Soo dhaweyn doonaan ku bilaabanayna xafladeena inuu inoo furo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkan Ireland, Cabdilaahi Dirir Xirsi. Welcome.
Galab wanaagsan kulligiin. Kulan farxad iyo ya midnimo ka muuqato, waan ku faraxsanahay buuggan lasoo bandhigayo oo kolley waxoogaa idinka deeqsiinayo. Waxaan ku boorinayaa maaragtay Daawud iyo intii Ilaahay wax barayba in dalkii wax laga qoro, dadkiisii inaynu taariikh ka tagno. Waari mayside wara kaa hadho.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Daahir Jaamac Gooda oo halkan kelmaday naga oran doono, oo uu adeer u yahay taariikhyahanka buuggan laga qoray, kana mid ah golaha guurtida ee Somaliland.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan sharafta madaxda waxaa igu salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley waxay la tahay imaatinka ama halkan xafladeedu waa mid qiimo weyn noogu fadhida. Run ahaantii aada iyo aad laba arrimoodba. Arrinta koowaad aan laba caawa halkaynu ku hayno taariikhda buugga oo aan u dhaafi doono Daawud iyo qoraalkiisa, laakiin aan ku hambalyaynayo, iyo mid dardaaran kulley dee aan ku hadlayo anigoo uga faa'iidaysanayo fursadda dee qurba joogta. Anugu waxaan ahay marka la yidhaahdo dee qurba joog iyo qulqul joog baan ahay. Marna waxaan ahay xildhibaan qarankii oo dalkii jooga, marna qurba joog baan noo, mar waxaan ku qaataa waqtiyada qaarkood dee noo waxaan joogaa Belfast baan jooga. Marka waxyaabo fara badan oo aan isleeyahay dee ama jaaliyadaha dibadda inaad fartaa dee way ku habboon tahay, waan jeclahay inaan iyadana halka caawa ka idhaahdo. Waa midaas taa aan ka odhanayo dalka dibaddiisa. Jaaliyadaha dibadaha waxaan odhan lahaa inay dhaafaan wixii ay ka muhiimaddu qaataan sidii dhismaha qaranka dalkooda ay gacmaha isku qabsanayaan meel kastoo ay joogaan, aynay taa uga faa'iidaystaan oo qaranka aan ummadiisu dee aan wax ka qabanayn qori doonahay oo dadkiisa dibadda wax ka tarayn lata kolley wax badan oo ka dhiman noqonaysa. Taa fadhi ku-dirirada in la iska dhaafo, danta guud laga raaco baan taa iyada odhan lahaa. Haddii aan usoo noqdo buugga qoraalkiisa, Daawudin badan buu ka howlanaa, wuu mudan yahay inaynu ku ammaano iyagiyo intii kale ee ku hamiyeysaba in qaranka ummadiisa wax laga qoro, iyagoo dad badan oo taariikha ku leh ay qaranka jiraan. Sidaa uu sheegay safiirku, dad had iyo jeer ale hadal u baneen, laakiin dad qoraa mani. Waxyaabaha qaar xusuusta kugu leeyahay waxaa ka mid ah marka joornaalka Hargeysa soo baxo subaxii dad ku wada iibsadaa, waxa laga yaabaa inaan dushaba ka akriyin oo qoraalka xagga akhriska aan ka joogo, laakiin akhriska in lagu dheeraado oo la akriyo ama gudaha loo galo, taariikhda noqoto waa muhiim wey. Taas iyadana intaasaan ku dhaafaya. De hadal badan kulli halkan maayo, mahadcelin baa halkan ay tahay. Dee hadalkii kulli intaasaan kusoo kobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa gabadh inan dhalinyaro ah oo ka mid ah aqoon-yahanada waddankan wax ku bartay, dadka oo bulshada Soomaalida ugu aqoonta badan ee joogta Ireland. Waxaan kusoo dhaweynayaa Saamiye Ibrahim Mooge.
I'm very happy to be here tonight and to welcome our honored guests. It's a great honor for us in Ireland and the Jaaliyad to have such respected guests from Somaliland. And we welcome you. We hope that you spend an enjoyable time here and you experience the good people of Dublin. Second of all, I'd like to give my biggest congratulations to Dawood for the book. I'm very proud of your achievement and congratulate you a thousand times for everything you've done. I wish you every happiness and success with the book.
Salaamantiin madaxda inoo timi iyo dadka fadhiga wacan iyo gogosha wacan sii diyaargareeyey, kulligiinba waa mahadsantihiin.
Salaan dabadeed, kolley munaasabad kastaaba waxay leedahay maqaam u gooniya. Munaasabadda tan aynu ku soo bandhigayno buugga, iyadoo aynu kaga faa'iidaysanaynay imaatinka agaasimaha madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamed Cali Bile, aynu kaga faa'iidaysanaynay Ayaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto kuna soo dhaweeyo ugu horeyn agaasimaha madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamed Cali Bile. Falyatafadal mashkuuran baan leeyahay. Waxaan isna soo dhaweynayaa mar labaad safiirka Ireland Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Ku soo dhawey baan leeyahay. Wasalaamu calaykum. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa xildhibaan Daahir Cali Jaamac oo uu adeegu yahay Sheekh Muuse Jaamac Goode, oo aynu buuggiisa halkan kusoo bandhigayno. Isna waxaan leeyahay falyatafadal, oo inooga yimi North Ireland. Waxaa kale oo runtii fadhiya dee halkii aan ka tirsanaa ee jaaliyadda Ireland guddoomiyaheedii, guddoomiye Cabdullaahi Dirir Xirsi, iyo ku-xigeenkiisa, iyana soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan ku soo dhawaanayaa, runtii aad bay sharaf noogu tahay maanta in aanu dadkii dhidibada u taagay jamhuuriyaddan iyo calankan aynu harsanayno, in badanna ka soo shaqeeyey, hadday tahay 91-kii, hadday tahay 93-kii, hadday tahay 97-kii. Si kale haddaan idinku dhigo, Burco, Berbera, Sheekh, Boorame, intaasoo dhan shirarkii lagu qabtay ee nabadaynta ahaa ee uu ugu horreeyey shirkii goodhisitaanka Somaliland Burco lagu qabtay, intaaba hogaamiyaha ka ahaa oo buuggaas oo laga qoray oo magaciisa u bixinay Mideeye. Mideeye kolley inkastoo uu dee aqoonyaankii buugga qoray fasili doonaa, in badan u dayn doono, misna waa magac runtii hadda lafteeda wax badan inoo faa'iideynaya. In badan shirarkan oo kale sida looga soo qayb galay ee milgaha waa inagu yaraa, ama haddaan si kale u idhaahdo, innaga lafteena uu ina midaynaya. Waxaan leeyahay, inkastoo aanan ku dheeraanayn, Allah u naxariisto, haddii ummaddu ay garan weydo halka ay ka timi, ma garato meesha ay ku socoto. Sidaa awgeeda qoraalku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Haddaad garan weydo wixii aad soo martay, waxaad ka baydho iyo meelaad ku socoto midna kuu salaxmi maayo.
Asalaamu calaykum. Marwe iyo mudanaba waa salaamaya. Waxaan igu salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan soo dhaweynayaa ama waan salaamayaa marti sharafta oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Bile, iyo safiirka iyo xildhibaanka iyo qoraa Daawud ama aqoonyahan Daawud, iyo dhammaantiinba waxaan leeyahay mar labaadba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waxa lagu farxo caawa madashan aan joogno, leanna way kooban tahay, ma way yar tahay inta dalka dibadiisa rag dhalinyar oo la helo qoraaya. Maadaama uu Daawud bineeyey dhalinyaradii waddanka kusoo kortay amaba ku dhalatay ayaa looga fadhiyaa iyaguna inay raad raacaan haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Buga kan kolley Daawud baa ujeedadiisa iyo buugda ku fadhiya buuguba Daawud baa inoo hayo oo inoo soo summarise gareeya baan malaynaya, insha Allah biidni illahi tacaala isagana ku wada sugaynaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cali Bile oo aan doonayo inaan u dhiibo hadiyad yaroo qurux badan.
Waxaa ii farxada inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee aynu ugu talagalay inaynu lagu soo bandhigayo buugga Sheekh Muuse Goodaad oo taariikh culus ku lahaa dalkeenii Somaliland, in badanna nabadii kasoo shaqeeyey. Ninkii garanay baa garanaya.
Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa martida sharafta leh ee dalkii nooga timid oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Maxamed Cali Bile, safiirka Somaliland. Waxa aan u doonayaa inaan hal erey u dhahdo oo maanta aan loo joogin Sheekh Muuse Goodaad, Ilaahay ka waraabiyo nabadda iyo quruxda dalkeenu maanta uu ku joogo. Wuxuu ka mid ahaa oo aan mar kasta arki jiray sidaa Maxamed Cali Bilabo Kanada uga yimi, wuxuu ahaa dadkii odayaashii geedka soo fadhiistay nabadda in dadkeenu nabad ku noolaadaan. Nabadiina maanta waa taa quruxdeedii aynu joogno in halkaaba isugu nimi. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto madaxda sharaftana, waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baan idin salaamaya.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamaya marti meesha isugu timiday mudan qaaya iyo fadlan mudan, safiirka, agaasimaha, xildhibaanka, guddoomiyaha jaaliyadda iyo buuggan uu sameeyey Mideeye. Kuley wixii information waa la yidhi, waa la hadlaa un, looma hadlo looma dhinte. Isagaa kuley Daawud noo fashili wixii information ee buuggaas laga qoray. Dee dhammaantiin waan salaamayaa, saan u soo dhaweysayna waan iga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marjaabka ku joogta, ha ugu horeeyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo inoo martiya, safiirka, safiir Cabdiraxmaan, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Ireland, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan martisharafta iyo ninka ay munaasabadani sida tooska ugu socotay ee aynu doonayno inaynu ku xisno, Daawud Cabdulaahi Gelgel, oo isagu soo qoray buuggan. Marka labaad, waxaan dhammaan jaaliyadda ka codsanayaa inaynu faatixada u marno Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo maanta inaga hooseeya. Ilaahay u naxariisto, dalkana xaq badan ku lahaa.
Agaasimaha madaxtooyada, aad bay farxad noogu tahay reer Ireland ay nasiib u yeeshaan madaxweynihii horena inay kusoo dhaweeyaan Dublin, agaasimihii oo dee madaxweynihii ka agdhowna oo iska madaxweyne labaadina uu isaguna caawa inala joogo. Safiirka, safiir Cabdiraxmaan, isagana aad baan u salaamayaa. Xildhibaan Daahir, guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka, dhammaantiin aad baad u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa, si weyn kusoo dhaweynayaa, marka laga yimaado bandhiga buuggan uu Daawud qoray, agaasimaha.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa weyn, ruuxuu aamina awood leh. Runtii caawa ku faraxsanahay in aan halkan kala qayb gala xafladan. Waxaan runtii ku faraxsanahay soo dhaweyntan ay community-ga Somaliland ay halkan caawa igala soo qayb galeen, safiirka, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka, Daawuud, dhalinyarada inantaa garanka quruxda badan lay siisay. Arrinta Daawud laga keenay caawe naa buugga uu qorayna daanu aad baan ugu ammaanaya. Kole qolyaha iyagan qoraal baradkii, aniga lafteydu ilaa laba saddex buug yaryar baan qoray. Dee wax badan baa laga faa'iidaysanaya runtiina in qoraalka aynu badinaana ina wax allaaliya wax taariikh dadkeedii ka hadhay oo jirtaa ma jiro. Weliba tan Daawud caawa waxay kaga sii duwan tahay, inagu had iyo goor mid walbaaba adeerkii buu ka qoraa buug, markaasuu inta wanaagsan ka sheegaayo. Marka haddaad bugaagta dadka laga qora eegto, mid walba miday isku xaafad yihiin ayaa qoray. Marka kaasina cillad buu leeyahayo, waad ka saaraysaa intii adeerkaa dee waxoogaa hawsha ku yara adkeeyo, in yar wada macaan ayaad qoraysa. Laakiin waayo maalintii ugu horreysay ugu yiri Sheekh Muuse Goodanta laba naxariiste oo dee anigu aan aada ula shaqeeyey badan aan buuga ka qoray, markiiba dee waxay usoo yara dhacay makaraysa waa halkii moogtay. Laakiinse markuu haddana sheega maayo, war ninkani waaba fariidba, kol hadduu halkaa arrinkii geeyey, dee aduguna waxaan qabaa in la taageero.
DDS ee Soomaalida Etoobiya. Markaas waxaan si gaara oo xushmad leh oo sharaf leh aan u salaamayaa wafdiga ka yimid Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada, safiirka iyo ninka mataqaanaa Daawud Gelingel oo ku farayaraystay buuggan meeshan tada ku qoran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa ugu horeyn agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo halkan inoogu yimid, safar dheerna inoo soo galay, runtii inuu halkan nagu arko xildhibaanka Daahir oo runtii qayb weyn ka qaatay buuggan.
Gudoomiyaha jaaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa hablaha sharafta leh ee halkan caawa ka hadlay iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda ee caawa jooga halkan. Runtii wakti badan inooma harin, hadal badan oo la islaadama harin. Waxaa laga sugaa uun waxa weeyaan qoraalka buuggan. Sababta buuggan igu kaliftay runtii maxay tahay? Buugga sababta igu kaliftay waxay tahay laba arrimood. Marka koowaad, dadka intuu qofku nool yahay, saa la sheegay, waxba lagama qoro. Dadka inta badan adduunyada magac ka taga ee wax reebana waa runtii dad dantooduun u iloobay danta guud. Taasina waxay keentay runtii in markay nool yihiin aynaan runtii qiimaynin, laakiin maalinta dhintaan aynu idhaahno aad iyo aynu ducayno. Taasna waxaa looga baahan yahay runtii inta qofku nool yahay in la qiimeeyo. Waxaan jeclahay runtii qofku intuu nool yahay taasi kow bay tahay. Ta kalena arrin kale oo runtii agaasimaha laftiisu qoraabo weeyaan, annagona taarikh baa runtii aan dusha saaxiibkana qoraalka ka saaxiibnahay oo ka sheekeeyo nacamtii oo ah in nacamtii qof kastaaba deegaankiisa hadduu ku mashquulun dee deegaanka kale cidna ogaan mayso. Markaa taasna in taariikhda guud la wada yeesho arrintaasay ahayd. Mideeyo waxaan ugu bixiyey runtii xagga hoose taariikhda ayay ku iman doontaa. Waqtiguu soo baxay sheekhu ayaa keeni doonta magacaasi aan ay fasiri doonaa insha Allah haddii ka dhigo. Marka hore buug waxa aan allahuma salli ala Maxamed ka dhignay PDF. Waxaan jeclay inaan soo daabacadda ku jiro, laakiin maadaama agaasime yimid, mas-uul sare yahay, jaaliyaduna maanta maalin ay ka qurux badan tahay aanay jirin oo runtii safiirkii iyo innagiyo wadamida ay wada joogaan, waxaanu aragnay runtii inay jaaliyadu maanta midaysan tahay. Midda ay midaysan tahayna buuggan lagu soo beego isagoo PDF ah. Buuggan runtii horta waxaan u hibeeyey cid kasta oo nabadda ka Somaliland ka qayb qaadatay. Muddadaas Somaliland ay jirtay 39 shir baa dhacay. 39-kaa shiraa dhacay waxaa lagu qabanayay dhul waddan gudihiisa. Hay'ad naga caawinaysa ma jirin, cid waxayna siinaysa ma jirin. Intaas waxaa ka qayb qaadanayay abwaan hadduu yahay gabayga waan u hibeeyey, dhalinyaro hadduu yahay waan u hibeeyey, gaari hadday tahay hablaha runtii wax karinayey ee intaa hawshaa waday ee raashinka karinayey waan u hibeeyey, ciddii nabadda wax ku noqotay ee iyagoo u gudaya ee ama u socda wax ku noqotayna waan u hibeeyey, xubnaha guurtida intii nool waan u hibeeyey, intii dhimatayna Allah naxariista ee dhabarkiisa hayna buuggaas waan u hibeeyey. Waxaa kaloo aan runtii halkan markastoo qofku biniaadamka wax qorayo waxaa uu dhacaya inuu khalad geli karo. Khaladkaasna runtii inta badan meel kasta oo waxaan akhriyayay Maxaa Cali buugu qoray oo runtii alaamsa aad iyo aad u qiimo badan. Dadku markay alaamsa review ku sameynayaan inta ugu xun bay soo qabsan odhanayaan ala tusuu ka tegey. Marka dadkeenu inta badan khaladku duu dhacaa. Marka haddaan khalad buugan u arko inaan runtii ahayn mid aan u kasay ee uu ahaa mid alaamsa Cali Maxamed si kama iga yimid. Waxaa kaloo aa jira runtii sidaa uu sheegay agaasimuhu imika in la joojiyo buunbuuninta qabaa'ilka. Marka runtii dee waqti adag qabaa'iladu jireen baahay waan ka gaabsaday runtii inaan alaamsa Cali Maxamed qabaa'ilka aad u buunbuuniyo, laakiin magacyada ayaa buugga ugu iman doontaan. Mid kalena waa jirtaayo, gogoldhiga buugga wuxuu dhigayaa un sidaa la sheegay in taariikhdeenu ay noqoto mid inoo alaamsa qoran oo sida caqalku sheegay dadka aan halka ka yimaadeen garanay halka u socdaana garan maayaan. Marka in dadka dhalinyarada akhriyaan buuggan oo ay arkaan wixiina soo maray iyo waayihii iyo sidii alaamsa qarankan ragga halyeeyada ee u kacay ay nabadaas u dhaliyeen, waktiga adagna ay u howlgaleen, oo madaxweynihii hore alla naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka warramay uu yidhi rag baa u kacay Somaliland meeshii dhibic dhiigi ku dhacdaba dul taagnaa oo nabadaasi islaaxinayay. Horaac buuggu wuxuu ka warramaya un buuggu intuu ka kooban yahay, qaybo afar cutub buu ka kooban yahay oo in kala qaybiyey un qaybta hore dhalashadiisiiya, waxbarashadiisiiya, waktigii alaamsa Cali Maxamed ee nabadeynta iyo halganka uu ku jiray, iyo waktigii dambe ee guurtida uu ku jiray. Intaaba waxaan halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo kow sheekh beledka Boorama, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, oo ah nin aad iyo aad reer Somaliland ugu qiimo badan oo qiimo weyn weyn ugu fadhiya, oo runtii wax badan sheekh ay saaxiib ahaayeen, in badanna ay meel wada mareen, oo runtii wax badan taariikhdiisa ka warramay. Aad iyo aad baan sheekhaasi uga mahad celinaya uguna ducaynaya. Waxaa halkan aan uga ducaynaya sidoo kale oo uga mahad celinaya Cabdillahi Ibraahim Habane oo ah xogayihii ugu muddada dheeraa golaha guurtida waqtigaa ay bilaabantay ilaa iyo waqtiyadii ugu dambeysay aan wasiirka noqon waxbarashada. Isna waan ugu mahad celinaya oo runtii wax badan oo xoga aan ka helay. Xildhibaan Daahir Jaamac oo caawa gudaad oo caawa halkan nala jooga, oo runtii ahaa shaksigii sida weyn igu dhiirigeliyey, xogta ugu badanaysiiyey, wax badan oo buugga iga xidhnaan ii fudaamiyeyna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaya inaan kaloo Axmed Deeq ayaa Qaahiro jooga oo runtii buugga ila tafadiray, isna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad Nuur Cilmi baan ugu mahad celinaya, isna oo buugga igala qayb qaatay. Waxaan runtii halkan aan ku soo koobay nacamtii ka hadlayaa aaraa ah nacamtii in aan sababta aan u doortay sheekhan inaan alaam Sacdaan Maxamed aan u qaato buuggiisa, magaciisa u qaato oon qoro. Waxaa run sheekhu soo baxay runtii waqti aan odhan kara dee maanta muslimiintaas ag fadhiya isma ag fadhiya kale wasiiriya. Maanta waxaa halkaa fadhiya xildhibaankii, safiirka ku xiga, agaasimiyaha ku xiga, Gudoomiyihii waxaa halkaa fadhiya Alaam Saclaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenkii. Markaa rag badan oo maanta dee da' way garan karaan waqtiga colaadaha jiray, sababtaasi inay waqtigaa ay adkayd ay kusoo beegmeen, oo runtii qof kastaaba ka baqeeyay qof kale u tago, inay ku dhiiradeen iyagoo qabay aragti weyn oo ka uu inoo sheegayay agaasimuhu lahaa dadka ina sawirku dadka waqtigaa joogay ma arkay sawirka ay arkayeen oo arkay maanta ku noolahay. Marka maadaama uu ka mid ahaa raggaasi, aad iyo aad baan u jeclaystay taariikhdiisa inaan Alaam Saclaan Maxamed qoro. Si kalaan u jeclaysto, sheekhu mu ahayn uun Alaam Saclaan Maxamed nin siyaasiya mu ahayn oo keliya, nin alaamisa suldaan u ahaa, imaam buu ahaa, caalim buu ahaa, nin alaamisa balaaqi oo alaamisa Saclaan Maxamed balaaqada aad u fiican buu ahaa, nin dhaqan yaqaana buu ahaa oo khilaafaadkii waxaas aad ugu fiican. Marka sabab badan oo nolosha dhinac kastaba ka koobay buu ahaa. Saasaan sheekha u doortay. Sheekhu markaa haddaynu nolosha koowaad ka sheekayno, sheekhu waxa uu dhashay, sidaynu sheegnay, 1933-kii. Waqtigaa uu dhashay 13 sano ka hor. Magaalada Boorama waxaa la aasaasay 1919-kii baa Ingiriisku yidhi magaaladan hala dhiso. Marka dadka Alaamisa Calaam Maxamed reer Boorama magaaladaas may jirin. Markaas maadaama magaaladaas jirin, sahan baa la sameeyey. 1920-kii baa magaalada dhisay, iyadoo 13, iyada oo 23 markii la dhisay 20-kii 1925-kii baa Ingiriisku u aqoonsaday degmada degmo ahaan inay ka mid noqoto degmooyinkii lixdahaa ee Ingiriisku u aqoonsanaa Somaliland inay ka jiraan. Magaaladu waa magaalo qadiimiya, waxaa ku agdhow magaalada Camuud oo iyada lafteeda waqtigaasi markii la baaray, Ingiriisku baaray, laga helay godad ay Alaam Saclaan maxaa ku jiraan taariikhooyin badan oo iyo qadaadiic lacagaha ah oo uu lahaa boqorkii Masar ka telin jiray, oo runtii iyana dib loo qaaday oo la geeyey waddanka la yidhahdo Ingiriiska si baaritaano loogu bilaabo. Magaalada sheekhu markaa ku dhashay, Allah naxariistee, isagoo waqtigaas wax yar jira ayaa waxaa dhacay in Talyaani uu soo galay waddankii la odhan jiray Etoobiya, meesha la yidhahdo Walwaal ka soo galay, oo Talyaanigu markii uu qabsaday Etoobiya kadibna uu Somaliland qabsaday. Taas waxay keentay markaa waddankii Somaliland inuu galay colaad oo hub iyo Allaahumma salli calaa Maxamed fara dadka gacantooda u galay. Aakhirkii markii Ingiriiskii qabsadayna, dadkii gacantooda hubka ugu jiray ee runtii odayaasha dadkii kamid ahaa Soomaalidu hubka intooda badan waa la baxsadeen. Soomaaligii dee hub la siiyey geel buu ku doonay. Markaa waqtigaa waxaa dhacay dhibaatooyin badan oo colaada oo sheekha waqtigaasi la soo darsay. Sheekhu markaa wuxuu malcaamad ka galay Boorama, waxaana markii dambe uu ka dhamaystay cilmigii diinta, wuxuu u gudbay xagga iyo Lafa Ciise. Kadib markii Lafa Ciise uu ka dhamaystay waxbarashadiisa diinta, wuxuu u gudbay magaalada Jigjiga oo in muddo ah soo deganaa. Markii cilmigii meeshaa yaallay oo xeentay ee dhamaystay ayaa wuxuu u gudbay magaalada Jabuuti. Waqtigaa Jabuuti waxaa gumaysan jiray Faransiiska, oo magaalo ay ahayd Allaahumma salli calaa Maxamed Faransiisku gumaysto. Dadkeenuna waqtigaasi way ku cusbaayeen magaalada Jabuuti oo dagal hore oo Jabuuti jiray muu jirin. Dabeetana sheekhu, sheekh la odhan jiray Sheekh Cali Sayid Cali ayuu ka dhigan jiray diinta. Isla markaasi isagoo yarba wuxuu noqday caalim. Dadka Allaahumma salli calaa Maxamed ardaydii ah ee la looga ah isaga u iman jireen. Kumuu koobnayn waxbarashadiisa. Waqtigaas wuxuu bilaabay dadkii cusbaa sidaan u iman oo kale u imanayay ayuu Allaahumma salli calaa Maxamed u noqday. Wuxuu noqday nin lagu soo hirto. Halkaas wuxuu ka bilaabay balaaqad Allaahumma salli calaa Maxamed iyo xikmad uu dadka ku hogaamiyo, wixii khilaafaadana uu ku xaliyey. Dabeetana sheekhu 1956-kii ayaa Ingiriisku wuxuu sameeyey dadkii reer Boorama joogay, waxa uu ku yidhi: waxaan u baahannahay in Allaahumma salli calaa Maxamed aan samayno saldanado reeraha saddexda reer ugu waaweyn in loo sameeyo saldanad. Markaa reerkii beeshiisii oo Habar Cafaana waxay markaa isla garteen in Sheekh Muuse Goodaad oo waqtigaa Jabuuti joogo, arday oo 18 jira, inay fariin u diraan, waraaq u diraan oo ay ku yidhahdaan noo kaalay. Markaa Sheekh Muuse Goodaad, Allah naxariiste, waqtigaasi waxa u socday inuu tago magaalada Masar tago oo Jaamacad Al-Azhar uu waxbarashadiisii kasii wato, balse waxay ku adkeeyeen inuu yimaado. Siduu sheekhu ku yimid magaaladii Boorama. Magaaladii Boorama sheekhu markuu yimid, aabihii Allah naxariistay Godaad ayaa u sheegay tolkii oo yidhi: war inanku waa ina yare, ka daayo, waxbarashadiisa sii wata. Mee waxay dhahdeen: yaraana waan ku dooranay, aqoonna waan ku dooranay, annaga inoo taallaa. Sidii baa lagu doortay Allah naxariistee inuu noqdo suldaanka guud. Saddexdii suldaan ee la doortay waqtigaasi kiisii baa ugu cimri dheeraa. Kadib markii sheekhu uu suldaan noqday ayaa waxaa waqtigaa bilaabmay Ingiriisku inuu sameeyo dastuur cusub Somaliland loo sameeyo, si nabadda iyo Somaliland iyo sistemkii dowladnimo loo hana qaado. Sida inta badan saldanadu waxay noqotay uun mid reerka mas-uuliyadda xagga amniga haysa, xagga siyaasadda u qaabilsan. Kadib waqtigaasi waxaa bilaabmay 1954-kii, sida ogtihiin, reserve area waxa lagu wareejiyey Ingiriiska, wuxuu ku wareejiyey Etoobiya. Kacdoon baa ka dhacay, xusbi loo jiray NF ayaa soo baxay, NUF, xusbigaas oo ku samaysmay caradaasi dadka reer Somaliland ay qaadeen, iyadoo loo kala jabnaa laba in dagaal la galo iyo in lagu dhameeyo hab nabadeed.
Dabeetana xusbigaa soo baxay la USP, xusbigaas oo xusbi Allaahuma salli Maxamed la odhan karo isbahays cusub oo ahaa oo beelaha darafyada ay isku biireen, hadday tahay Laascaanood iyo Boorama. Markaa xusbigaas markuu soo baxay, xusbigii NUF isagu waa diiday, waxaanu ku tilmaamay inay yihiin hal qabiliya, laakiin xusbigii kale in Cigaal hogaaminayay ayaa soo dhaweeyey. Allah naxariisto sheekh xusbigii uu ku biiray, xogayuu ka noqday oo wuxuu noqday gobolka Awdal. Waxaanu ka soo hoyey guul aad iyo aad u weyn. Xusbigii doorashadii markii la galay wuxuu helay 13 kursi bay heleen. Markaa waqtigaas Somaliland kuraasidu waxaa ahayd 33. Dabeetana xusbigii labaad ee ugu badnaa uu ahaa. Xusbigii NUF-na way ka saareen meesha oo hal wuxuu helay cod. Sidiiba Sheekh Muuse Goodaad iyo xusbigiisii ay u noqdeen xusbi lixaadle. Markii dambe waxaa loo soo bedelay sheekha magaalada Hargeysa oo uu ka noqday xogayaha guud ee xusbiga. Waxaana runtii uu yeeshay markaasi maqaam sare oo ka weyn kii hore uu ahaan jiray. Kadib markii ay soo dhawaatay laydhii xornimadu ayaa Sheekh Muuse Goodaad iyo ka tirsanaa xusbiga USP iyo xusbigii kale in hogaaminayay ayaa wax isla gorfeeyey inay mid noqdaan si ay Allaahuma salli Maxamedey midnimada Soomaaliyeed uga wada shaqeeyaan. Dabeetana xusbigii markii ay midoobeen ee 60kii la tegey, Sheekh Muuse Goodaad wuxuu ka mid ahaa, sida uu sheegayaan dadku, qofkii ugu horreeyey ee saluugay midowgii la midoobay. Kadib sheekhu siyaasaddii waa ka niyad jabay, siyaasaddii farow ka qaaday, waxau noqday ganacsade iskii u shaqaysta. Mudduu ganacsanayay ilaa 1967kii, waktigaasi oo uu ku biiray wasaaraddii beeraha, qaybta onadka ayuu ku biiray. Waxa uu ka madax noqday qaybta Gabiley. Waxaa loo soo wareejiyay hadina Hargeysa. Markii dambena waxa uu tegey magaalada la yidhaahdo Muqdisho, halkaasoo gobolada Shabeellada Hoose uu joogay. Sheekhu markii halkaa joogay, shirkaddii la odhan onadku waxay qaban jirtay in dadka shinnida siiso, inay beeraha u qodo iyo inay Allaahuma salli Maxamed cudurrada ku dhaca beeraha ay qayb ka noqoto. Inta badan Soomaalida oo naqaanaayo qofka mas-uulka ah ee cagcagafkaa wada had iyo goor dadka madaxda way u yimaadaan, nin walba wuxuu odhanaya anigana intaa ayaa qod iga horreysay kaas. Sheekh waxaa lagu tilmaamaa, Allahu naxariistee, si cadaalada oo wanaagsan oo Allaahuma salli Maxamed dadku jeclaysteen inuu mid saqiira iyo mid kaleba uu Allaahuma salli Maxamed sheekhu uu u wada hayn jiray. Sheekhu markii onadkii saa uu ahaa ee uu madax ka noqday qaybtaasi cagcagafyada, markii dambena qaybta ugu sarreysa uu gaadhay, ayaa Allahu naxariistee 91kii waxaa dhacay qabtii oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dabeetna sheekhu waa iskugu yeedhay dadkii Allaahuma salli Maxamed kasoo jeeday gobolkaasi Awdal, waxaana isla tegeen Hotel Buuni oo Allaahuma salli Maxamed Hotel Xarash ku dhawaa, iyaga oo odayaal badana oo gobolka kasoo jeeda. Waqtigaa gobolada waqooyiga oo la odhan jiro Somaliland intaan lagu dhawaaqina colaad xoog leh ka jirtay, colaad qabaliya ka jirtay oo runtii aad iyo aad aan la isbixinaynin. Sheekhu markaa waxa uu garwaaqsaday inay lama huraan tahay inaynu ku noqonayno dhulkeennii. Sheekhu maalintaa khudbad aad iyo aad u qiiro badan ayuu goobtaa ka akhriyey oo runtii dagaalkuna waa socdaa, halkii u socdana waa goob dagaal oo runtii wax ka horeysa arrin weyn. Wuxuu markaa dadkii ku tiiqtiiqseeyey inuu yidhi dadkaasi walaalaynu nahay, beeshaasi aynu meesha wada degannahay, dhul iyo diirxir baynu nahay, colaad bayna dhex dhigtay, waynu ku khasbannahay inaynu nabadaasi ka shaqayno. Allah naxariisto sheekhu markaa iyo koreyo badan oo socota ayaa Allaahuma salli Maxamed yimid magaaladii Allaahuma salli xaggii usoo dhaqaaqeen. Magaalada wanaagsan iyagoo markay yimaadeen ayaa sheekh isagoo nasan oo aan Allaahuma salli Maxamed dharkiisa kabiis ka saarin oo carruurtiisii meel ku hubsan ayaa loo sheegay, Alla naxariistay, in shirkii Boorama ee Guulaleh uu la isugu yimid. Waqtigaasi markaa Boorama waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa Allaahuma salli Maxamed ciidamadii SNM baa joogay. Dagaalku markaa wuxuu noqday in ciidamadii SNM dibadda looga saaro, in markaa nabadda meesha lagu soo dabaalo. Sheekhiina waxaa loo sheegay in labadii dhinac ay heshiinayaan. Halkii baa loogu yeedhay, halkiibuu sheekhu yimid, Alla naxariistee. Isla goobtii yimidba dadkii caynkaa u kala fogaa ee ku noolaa nolosha adag ee isdilayeen sixinayay ayaa hadal qiimo badan oo sheekhu maalintaa yidhi baa ayaa la sheegaa oo yidhi: haddaad ku qabsateen reer Isaaqo qori, maanta waxaan u baahan dhigno qoriga oo aan qalinka qaadano. Runtii ereygaas baa runtii dadkii shirka joogay maalinta ku dhawaaqeen oo la yidhi qoriga aan dhigno oo aanu qalinka qaadano. Halkii kama harin sheekhu, nabadii baa markaa noqotay inay markaa raadiyaan. Nabadii markaa waxay u raadinayeen inay noqoto dadkii kow dhul bay kala haysteen, way isdileen. Wixii markaa layidhi wixii dhacay in la iska saamaxo, laakiin wixii binaa hadday gaari noqoto iyo haddii guri noqoto in la isku celiyo. Markaa dadku siday iskugu dhawaayeen ayay runtii isku dilayeen. Reerihii waktigaa isdilayena waxay ahaayeen qolooyinka galbeedka iyo qolooyinka bariga marka loo eego gobolka Awdal. Adugu aakhirkii waxa uu sheekhu markaa noqday Gudoomiyihii guurtida ee gobolkan Allaahumma salli Maxamed Awdal. Markaa guurtida waktigaasi la sameeyey iyo waktigaa uu joogay isagu way kala duwanaayeen. Guurtida saad ogtihiin, 1989-kii markii waddanka laga baxay ayaa madaxweyne haatan Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu yeedhay, Allah naxariistee, gudoomiye ku-xigeenka hore Axmed Sheekh Nuux. Wuxuu ku yidhi iyagoo magaalada Cabdiwahab joogo: "Waa aragta xaaladdu say tahay, bal waxaan u baahnay inaad golaha samaysaan oo raggii allaan dagaal ku jira wax dhintay iyo wax naafa ay noqdeen. Bal waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan, inaad odayaal shiinii aad dagaalka nala gashaan, hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto hub iyo hadday noqoto raashinba." Dabeetna sidii baa markaa hawl loo galay, shir laysku yimid. Shirkii laysku yimid baa markii shirkii dhacay baa la yidhi: "Maxaynu samaynaa haddii aynu waddankii qabsano berri? Qolooyinkaaynu saynay inaynu hortegayna, maxaynu samaynaa?" Halkaas baa golaha guurtidu qaybtoodii ay u dhigeen dadkii ka maqnaa beelaha darafyada oo ka maqnaa markaa shirkaasi, oo la yidhi: "Nimankaasi walaaltinimo iyo wanaag baynu la tegaynaa." Ereygii waktigaasi markii la yimid tii baa dhowday oo golihii guurtida ayuu ka mid noqday qaybtaasi. Dabeetna magaaladii Berbera markaa halkaa markaa sheekaas dhacday, waxaa bilaabmay markaa shirarkii nabadeynta Somaliland. Shirkii markaa walaalay ayaa la iskugu yimid intaan Somaliland lagu dhawaaqin, magaalada Berbera lagu qabtay. Dadkii oo dhan, Allahumma salli ala Maxamed, oo kala baqaya ayaa halkii iskugu yimid. Raggii hogaaminayay uu ahaa. Kadib waxaa bilaabmay inuu markaa ka mid noqdo shirka guddoonkii. Shirkii markaa walaalay waxay ku ballameen inay u gudbaan magaalada Burco oo ah kii weynaa lagu qabtay Somaliland lagu aqoonsaday. Ninkii markaa Allah naxariistay yidhi buu ahaa ninka la yidhi waanu goonay, yidhi maynaan goyn, waxaynu la soo noqonay xorriyadeennii. Ereygaas ayaa runtii aada looga qoray. Dabeetna shirkii Boorama, markii shirkii Burco markuu dhacay ay soo noqdeen, ay kusoo noqdeen dhulkii, waxaa markaa hadal hays baa cajiibaa dhacay. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan oo Cali oo ninkan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland imika ahaan jiray ayaa maalintii shirka, maalintii shirkii la joogay Buulaale ee uu sheekhu magaalada markaa ka yimid Muqdisho, ayaa dadka qaar baa aada u kacsanaa. Markaasu wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Samaroon: "Waxa laga yaabaa raggaa isaa qaybisteen maanta inaad idinku beritoole nabadda aad u noqotaanba shimbir u noqotaan oo aad kala furdaamin doontaan." Tii baana dhacday sanamta markii dhexdeeda isdishay ee dagaalkii ka dhacay magaalada Berbera. Sheekh wuxuu ka mid ahaa raggii markiiba kabadka qaatay ee tegey goobtaasi. Sidoo kale shirkii Sheekh ka dhacay ayuu ahaa shir guddoon ka noqday sheekhu. Markaa halkaasaa noloshiisii markaa intii ugu badnay shirarkii isdaba joog ahaa uu ka gelayay, hadday noqoto markii dambena kii Boorama. Kii Boorama wuxuu ahaa nimankaa sheekhu markii la isku tegey shirkii Sheekh ayaa waxaa la yidhi: "Xaggee lagu qabtaa?" Dabeete waqtigaas colaaduhu meelo badan bay ka jireen. Burco waa isku dilay, Hargeysa lafteeda saasaanteedu may fiicnayn, Berberena dee waad garanaysaa, 92-kii dagaalkan baa ka dhacay. Marka xaggan kale ee Sanaagna oo Ceergaabana ma fiicnayn. Dabeetna wuxuu ahaa sheekhii yidhi: "Annagaa qaadanayna oo marti gelinayna shirkaa Boorama ee hana lagu duceeyo." Sidii baa loogu duceeyey, sidii baa 150 ere loo saaray, halkii baa laisku yimid. Shirka markii uu ku dhacay meesha la yidhaahdo Boorama uu ka dhacayay, waa la sii jiidanayay runtii oo siyaasaddu may hawl yarayn. Shirka maalinba nin baa guddoominayay. Wuxuu ahaa runtii ninkii ugu adkaa ee maalintii madaxweynaha Alaamis Calaa Maxamed la doortay in Cigaal raggii ku dhawaaqay buu ahaa doorashada soo dhacday, oo runtii aad iyo aad waktigaasi loogu majirto. Haddaan maalinta hogaaminahayna may dhici karteen Somaliland aynu maanta hormuudka ka nahay. Alla naxariistee, 97-kii ayaa la sheegaa waqtigii shirkii lagu qabtay Hargeysa, waktigaas ay isqabteen Axmed madaxweyne Cigaal oo runtii isqabad uu yimid. Marka 97-kii wixii ka dambeeyey sheekh wuxuu ku biiray, marka markii Boorama la joogo, sheekh wuxuu ku biiray golaha guurtida. Sheekh wuxuu ka tirsanaa golaha guurtida oo uu noqday xubin ka tirsan oo ah xubnaha ugu waaweyn oo ah golaha joogtada ragga loo yaqaano. Sheekhu maalin intaa marna ma fadhiisan. Shirarka ka qayb gala waxaa kamid ah shirkii Xarshimeed, Gaarisuu ka qayb galay, Geerisuu ka qayb galay, meelo badan buu runtii tegey. Allah naxariistee, sheekhu waxa uu dhintay 2005-tii, waxaana Allaahumma salli Maxamed lagu aasay magaalada Boorama oo uu ku dardaarmay in meeshaasi lagu aaso. Runtii dee gabayo taariikhdooda baa laga tegey. Hadalka dee waan dul socday buugga. Runtii dee qofkii doonaya marka waa akhri doonaa buugga. Magaca aan u bixiyey mid ayaan u bixiyey runtii waktigaasi aynu ka sheekaynayno. Sheekha beledka Boorama ayaa maalin dhaweyd wuxuu ka sheekeeyey waktigaasi, wuxuuna baryey Ilaahay in maalintaa Ilaahay aanu nagu soo celin waktigaa wixii dhacay, Ilaahay naguma soo celiyo. Ay dhowr goor duceeyey. Kolley dadka maanta jooga ma dareemi karaan runtii sida taariikhdu ay dhigayso. Markaad akhrido unbaad ogaanaysa goobtaasi dee meelaan la isbixinayn baa wuxuu markaa ku duceeyey inaan Ilaahay nagu soo celin. Markaa dadka caynkaa u kala tirsanaa ayuu sheekh iyo ciidii lamid ahaydba ayaa Laamisa Calaa Maxamedeeyey. Kolley ninkaasi taariikh weyn buu leeyahay. Markaa caawa halkan kusoo koobi, halkan markaa jeclaystay, maadaama la yidhi qofku intuu nool yahay hala xuso, inaan halkan hadiyad ku siiyo.